Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alam tara ana allaha anzala min alsamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lardi huma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuhu huma yahiiju fataraahu musfaran huma yajcaluhu xudaaman ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illaahi dalika huda allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih dalika huda allahi yahdii bihi man yashaau waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaamati waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Kadaba aladiina min qablihim faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun faadaaqahum allahu alkhizya fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathalin lacallahum yatadakkaruuna qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo suuratu Zumar ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey labadii qaybood, dadkii mu'miniinta ahay iyo ma'aalkoodii, iyo dadkii kufaarta ahay oo ahlu naarka ahay ayaa Ilaahay nooga soo warramayey. Ilaahay waxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, dadka rabbigooda ka baqay waxay iska leeyihiin jannada quraf, qolaalyaalo oo markaasi adbaaq oo kuwo kale ay ka sarreeyaan oo aad iyo aad loo adkeeyey. Mid walbana waxaa hooseeda dureeraya webiyaashi oo jannada Ilaahay ku abuuray oo afarta ahay. Taasina waa Ilaahay yaboohiisa subxaanahu wa tacaala oo dadka mutaqiinta Ilaahay u yaboohay, Ilaahayna ballankiisa kama baxaayo. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye waa shay istinaaf weeye, waxaana meeshaan loo keenay xayaatadan adduunyo oo aynu ku noolnahay in la miisaaliyo oo markaasi laystuso sida markaasi waxaa weeye ay si degdega ugu baaba'ayso, sida waxaa weeye baabi'itaankeedu uu dhow yahay. Waxaa markaasi lagu sheegayaa sidii zarciga beeraha markaasi badarka ka baxaaya ama abuurka la abuuray badarka ka soo dhashay oo waxaa weeye balki iyo caws iyo waxaasoo kaleentood. Waxaa la isaga digayaa adduunyada zakhaarifteeda, quruxdeeda iyo ziinaziinadeeda iyo in lagu kadsoomo ayaa la isaga digayaa. Maxaa yeele wax sii jiraaya ma ahan, wax waxa weeye lagu kadsoomaayo weeye. Marka qofku inuu isku dhigtaa la diidayaa oo afkaasi waxa weeye adduunyada kaligeedba ay noqotaba markaasi waxa kaliya uu ka fikiraayo. Ee hadda macnuhu ma ahan in adduunyada markaasi waxba aan la qabsanaynin. Maxaa yeele de adduunyadu waxaa weeye addunyaa masracatul aakhirati u dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxaa weeye beerti aakhira waaye, beerta meesha laga tabcayo aakhira halkaan ah oo in wax la qabsado, waxaa weeye la cibaadaysto, wax la sadaqaysto, wax kastoo khayra la sameeyo waa loo baahan yahay. Laakiin waxaas waxaa la rabaa wax aakhiradii loogu diyaargaroobaya inay noqdaan. Allah markaas wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, qof kastoo munu khidaab ka suurtoobo: alam tara, sow ma ogidow dha Ilaahay, annallaaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i samada maa'an madar uu ka soo dejiyey. Alam tara, haddana waxaa weeye aayadahan waxaa ku sugan aayado Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa ka warramaya ayaa ku sugan, oo haddii aad fiiriso cibro weyn keenaaya. Alam tara, sow ma ogidow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, annallaaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey maa'an madar, fasalakahu dabeedna uu socodsiiyey yanaabiica ilalyaalo uu ku socodsiiyey, oo madarkii dhulka markuu ku do'o waxa weeye carrada ayuu sii gelayaa.
Fasalakahu dabeedna alla uu socodsiiyey yanaabiica ilalyaalo oo fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday. Ee waxa weeye madarka hadduu yimaado dhulka korkiisa iska fadhiisan maayo, arladii baa ku nacfinayso, yanaabiic oo arlada ku taalla ayuu hoosu gelayaa. Kabacdi ayaa waxaa ka soo baxaaya, suma bacdiyeedowdha Ilaahay yukhriju waxaa soo baxaaya bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa zarcan zarci ayaa soo baxaaya, abuur ayaa soo baxaaya. Mukhtalifan xaalow yahay kii uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabyaashiisowdha Ilaahay. Uma yukhriju waxaa soo baxayowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa zarcan ayaa soo baxaya, wixii dhulkaas markaasi ku beerhay ayaa soo baxaya oo dalag ah oo abuur ahay. Mukhtalifan xaaluu yahay kii uu iskhilaafsan yahay haddana zarcigaas alwaanuhu midabyaashiisu, carrada waxa ka soo baxaya oo ka soo baxaya wax walba midabkoodu waa kala duwan yahay. Markay saas tahay oo waxa weeye markaasi suma bacdiyeed yahiiju waa ifaaya howdhah Ilaahay, waa iftiimayaa dhulka wixii ka soo baxa markay cagaarka yihiin oo dooggaas oo ubaxu ka soo baxo wax kasta sidaasay u iftiinayaa. Adduunyadii baa lagu miisaalinayaa. Adduunyada iyadoo sidaas ah ayaa waxaa la arkayaa ayadoo baaba'day, cawskaas iyo waxaas iftiimaya iyo zarcigaasne oo markaas doogga noqonayane ee waxa weeye wax yar ka bacdi waxa weye qoraxaa imaanaysa, jiilaalaa imaanaya, beeshiioo waxa weeye carradeeda ay kacaysaa la arkayaa. Suma bacdiyadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahiiju waa ifaaya, fataraahu waad arkaysaa howla Ilaahay cagaarkii bacdigiisa musfaran ku dheray inuu yahay. Fataraahu waad arkaysaa howdha Ilaahay waa bacda alkhudrati, waxaa weeye cagaarkii bacdigiisa musfaran mid dheray inuu yahay, dher ayuu noqonayaa. Suma bacdigeed yajcaluhu alla wuxuu ka yeelayaa markuu dhero bacdigeeda xudaaman burbur ayuu ka yeelayaa. Taas waxaa arrintaas hadda waxa lagu miisaalinaya adduunyada waayo. Adduunyadii markaas saas weeye, oo ayadoo markaas saas isu raacsanoo iftiin lahoo wax la hahaystoo saas ay tahay ayaa waxaa la arkayaa wixii oo baab ahaa la arkayaa. Marka shay sidaasa in la isku dhigtaa la diidayaa. Fataraahu waad arkaysaa howdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabaa wixii arladii ka soo baxay zarcigii musfaran ku dheray inuu yahay. Suma bacdigeeda markuu dhero alla yajcaluhu alla wuxuu ka yeelayaa xudaaman burbur ayuu ka yeelayaa, burbur ayuu noqonayaa markaas, futaad wey markaasi wax kala jajabay, cawskiioo markaasi bida ayaad arkaysaa. Inna fii daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay ladikraa waana ayaa ugu suganowdha Ilaahay liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah, dadka caqliga leh taasay ku fikirayaan oy wax ka ogaanayaan. Ee waxaa weeye adduunyada sidaasa ku kadsoomi maayaan. Inna fii daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay ladikraa waana ayaa ku suganowdha Ilaahay, waa tadkiiran weeye liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa ugu suganowdha Ilaahay, dadka kuwaana qaadanaya weye. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala afaman duul sharaxallaahu alla wuu waasiciyey, afaman duul sharaxallaahu alla uu waasiciyey sadrahu xabadkiisa lil islaami islaamka uu waasiciyey ee islaamka ku hanuunay, oo fa huwa isagu calaa nuuri nuur ku sugan min rabbihi xagga rabbigiisa ugaga sugan. Kaman dubica ayaa soo qadaraysaa ma la tooyaha mid la daboolay calaa qalbihi, lamad mid ahaan weeye. Dadka ayaa marka hadda Ilaahay aayadahaas markuu ka soo warramo wuxuu dhahay inna fii daalika ladikraa liulil albaab uu dhahay Ilaahay. Dadka ulul albaabkaane waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankooda Ilaahay uu qalbigooda ku nuuriyey oo islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda waasac ugaga dhigay oo islaamku qalbigooda cariiri uusan ku ahayn wey. Hamsadan marka afaman sharaxa allaahu waxay gelaysaa shay maxduufa fa'duna ay ku cadfanta. Akulunaasi sawaa weeye, dadka dhammaantiis ma siman yihiin. Faman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuuri min rabbih, iyo mid qalbiga laga daboolay miyaa siman? Maya weeye. Markaas istifhaamtuna waxay noqonaysaa markaasi istifhaamu linkaari weeye bimacnaa nafyi. Mantuna waxaa weeye waa ismu mawsuul oo mubtadaah, khabarkiina maxduuf waayo sidaan hadda aan qadarayna weeye, oo markaasi kaman dubica calaa qalbihi saasaa lasoo qadarayaa. Aayaddan marka waxay ka ratibmaysaa Ilaahay qowlkiisa innamaa yatadakaru ulul albaabi ilahu. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Afaman duul sharaxallaahu alla uu waasiciyey. Sharxigaana waxaa weye hadda ka hor waxaanu kusoo mari jirnay Suurat Alancaam, sadrahu xabadkiisa lilislaam, islaamka. Hadda waasicinta xabad la weynayhayo wax weyn laga dhigaayo macnahaasoo kale maahane, waa sharxi oo macnawiya waaye. Ee qofka islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaysiye dadka inuu ka xabad weyn yahay macnuhu saas ma, bal kuwa islaamka ka tegaaba dadka ugu xabad weyn oo khayr lahayn. Ee sharxi oo macnawiya weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda islaamka jeclaysiiyo oo diinta ay jecel yihiin oo waxa weeye kitaabka iyo sunnada waxa ka imaanaya ay raalli ku yihiin oo aysan cariiri kuwa kale cariiri ka ahaynaa la rabaa. Kuwa Ilaahay qalbigooda cariiriga ka dhigane waxaa dhibaaya markaasi islaamkaa dhibaaya, diintii baa dhibaysa, waxa Ilaahay rasuulkiisa ka yimid ayaa dhibaata ku haya oo qalbigooda culays weynaa ka saaran. Saas weeye markaasi. Ee markaasi sharxigu markaasi ma ahan maaragtay si kale midtood ma ahan, waa mid macnawiya kan weeye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay faweylun ow dha Ilaahay kelimatu cadaab, cadaabkii kelimadiisii oo Ilaahay laamla'ana jahannama min aljinnati oo dhah, ama faweylun shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, ama faweylun waadiga naareed. Wax badanaa soo mari intaa lagu fasiri jir. Lilqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuwa ay qallasho u sugnaadowdha Ilaahay, min dikrillaahi, Ilahay dikrigiisa ay ka qallashay. Bal u fiirsa hadda aayadda. Faweylun ayuu dha Ilaahay shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, lilqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuwa ay qallashay ayuu u sugnaaday, min dikrillaahi, Ilahay dikrigiisa ay ka qallashayoo qur-aanka inay aqbalaan qalbigooda uu ka qalalay. Dadka qur-aanka kasoo horjeeda oo quluubtoodu waxa weeye qur-aanka ay ka qallalan tahay, kuwaas ayaa cadaabka midka ugu daran ayaa gelaya, waadiga naareed kuwaasaa gelaya. Maxaa yeele waa caddahayo haddee qalbigoodii baa qasaawatulqalbiyaa ku dhacay, ay qasad quluubuhum weeye, qalbigoodii baa qalalay min ajli dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa oo ay ka tageen weeye. Quluubtooda ayaa quluub faasidaa ah weeye oo khasaarta weeye. Waxaa ma la og yahay baa layidhi oo la arkaayaa adcimadaa layidhi, dacaamka ama cuntada oo waxaa weeye wanaagsan, takuunu daa'an libacdi mardaahaa layidhi. Waxay yidhahdeen culummadu cuntadan oo markaasi wanaagsan oo dacaamka fiican waxay markaasi cudur ay ku tahay cudurrada qaarkood. Cudurrada qaarkood waxaa weeye cuduray ku tahay oo waa kordhaysaaba. Oo waxaa laga yaabaa cuntada midda ugu fiican dad badan ayay cudurku ridaysaa. Markaasaa waxaa weeye qofku wuxuu leeyahay waxaas yaan la isiinin, wixiina waa wixii cuntada ugu fiicnaay. Sida masalanba amraasha qaarkood, sida maaragtay diabeesada waxa la yidhaahdo, cudurrada markaasi waxaa weeye oo sokorta iyo dhiikarka iyo gaaska iyo waxaas dadka qaba, waxaa dhibaato ku haysa cuntadii fiicneed ayaga cuduray ku tahay. Saas marka dadkaana waxa weeye oo Ilaahay quluubtooda ou Ilaahay damsiyey, wixii khayrka ahaay ayaa waxa weeye dhibaaya oo qalbigoodii dhibaaya. Maxaa yeele marad ayaa ku jira qalbigooda ku jira. Fii quluubihim maradun fazaadahum ullahu maradan owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxaa arrintaas la mid ah caarifiinta warka ay dhaheenoo alaa bidikrillaahi tasdaadu dunuubay dheheen, wa tadamisu albasaa'ir waalquluub. Marka laakiin waxay ka wadaan dad ayaa waxaa weeye Ilaahay dikrigiisa, dadaa waxaa weeye dikriga Ilaahay dembi u siyaadinaya, basaa'irtoodana ay tiraysaa, quluubtoodana ay tiraysaa. Maxay yihiin dadkaasu marka? Waa dadka dikriga Ilaahay ka soo horjeeda weeye, dadka qur-aanka ka soo horjeeda, Ilaahay in la xuso ka soo horjeeda, dadkaasoo kale weeye. Ayaga markaasi waxa weeye ilaan way kusii kufrinayaan, way sii diidayaan, way sii inkirayaan, markaasaa dembigoodii baa kusii badanaya. Ee qofka mu'minkaa dikriga Ilaahay dembigiisa uu tirayaa. Markaasuu dha Ilaahay fa weylun ow Ilaahay shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, lilqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuwa ay qallashay ayuu u sugnaadow dha Ilaahay, min dikrillahi, Ilahay dikrigiisa ay ka qallashay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan weeye, mubiin oo cadow dha Ilaahay. Dadkaas waxaa weeye dad baadi cad ku sugan weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay Alla subxaana wa tacaala, Allaahu Alle nazala waa dejiyey axsana alxadiisi, xadiiskan ugu wanaagsan ayuu Alla dejiyey. Ka bedel markaasi kitaaban, kitaab ayuu dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan oo isshabahaya bacdigiis bacdiga kale xagga nadmiga iyo keyrkiisa uu ku shabaho, oo markaasi waxaa weeye tabaayun aan lahaynin.
Masaaniya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la soo celceliyey. Waxaa lagu soo celiyey wacdi iyo waciid iyo kayrkoodaba. Kitaabkaasoo taqshaciru ay la gilgilanayso minhu isaga xaggiisa hadday waciidkiisa maqasho juluuduladiina kuwa harkahoodow dha Ilaahay yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaaya. Suma bacdiya taliino way jilcaysaa juluuduhum juluudooda harkahoodu iyo wa quluubuhum laabtoodu ilaa dikrilahi ilaa dikrigiisa markii wacdiga la sheego. Daalika kaas oo kitaabka ahowdha Ilaahay hudallaahi Ilaahay hanuunkiisi weeye. Yahdii bihi allana waa ku hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doono ayuu alla ku hanuuninayaa. Kitaabkaas ayaa hanuunka Ilaahay ah, allana qofkau doono ayuu ku hanuuninayaa. Waman yudlilillaahu alla ruuxii ou baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaaninowdha Ilaahay min haadi mid hanuunsha. Qofkii Ilaahay baadi u qadarana cid hanuuni kartaahi ma jirto. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la sheegay malal bacdigiisaa ku dhacaa layidhi xoogaa wehsiya. Markaasay rasuulka waxay ku dheheenaa layidhi waxaad nooga sheekaysaa xadiis oo xasana oo xoogaa markaasi wehsidu nooga ba'do. Markaasaa xadiis xasana axsan alxadiis inuu kitaabkan yahay oo kitaabkan qofkii ka caajisa wax kale oo markaasi oo ku farxayo aysan jirin. Marka hadda aayadda tan waxaa weeye waa aayad cajiibahoo waxaa lagu sugayaa qur-aanku inuu mutashaabih yahay, aayad kaleentoodna inuu muxkam yahay, aayad kaleentoodna bacdigiis inuu muxkam yahay bacdina uu mutashaabih yahay. Waxaa lagu jamcinayana waxaa weeye mutashaabiha aayaddan waxaa weeye alikhtisaaru calayhi maa ashbaha bacduhu bacdan fi lafdi weeye. Waxaa laga wadaa weeye lafdiga bacdigiis bacdiga kale lafdiga ku shabaha iyo xagga macnaha weeye, xagga balaaqada iyo tartiibka wanaagsan. Muxkamkana aayadda kaleentood waxaa weeye waxaa laga wadaa iyadana maa laa yaatiihi lbaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Baadil waxaa weeye kitaabkan hortiisana ka imaan gadaashiisana ka imaanayo. Mutashaabiha aayadda kaleentoodne waxaa weeye wixii qarsoon ayaa loola jeedaa. Muxkamkana waxaa weeye wixii macnuhiisu muuqdaan ayaa loola jeedaa. Laakiin wax badan aanu soo marnay muxkamka iyo mutashaabih inaanu horay uga soo marnayoo suuratu Aala Cimraan iyo qur-aanka markaan soo bilaabaynay ayaanu soo marnay. Allah markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka asagoo ka warramaaya sharaftiisa iyo maqaamkiisa, Allaahu allow dha Ilaahay nazala alla waa dejiyey axsana alxadiisi xadiiskan u wanaagsan. Kitaaban kitaab ayuu alla dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan uu isshabahaayo bacdigiis bacdiga kale uu shabahayo, kitaabkaasoo masaaniya la soo celceliyey. Waxaa lagu soo celceliyey wacdi ayuu ka warramayaa, jannadii ayuu ka warramayaa, waciid naati uu ka warramaya, keyrkood wax badan ayuu ka warramayaa qur-aanku oo balaaqadiisa ayaa aad iyo aad u weyn weeye. Masaaniya oo la soo celceliyow dhah Ilaahay wax badan ayaa markaasaa lagu soo celceliyey oo intaasoo ka warramayaa muxkam iyo mutashaabih ka warramayaa, wax kastoo ka warramayaa, 9 amuurood ayuu ka warramayaa. Waatow dhaha Imaam Albuusiiri rudad balaaqatuhaa dacwaa mucaaridihaa radal ghayuuri lidaljaani can alxarami famaa tucaddu walaa tuxsaa cajaa'ibuhaa walaa tusaamu min aliksaari bisa'mi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabkaasoo masaaniya la soo celceliyey, kitaabkaasoo taqshaciru ay la gilgilanayso ay la cabsanayso minhu isaga xaggiisa, tartacidu weeye marka ay gilgilanayso juluuduladiina kuwa harkahoodow dha Ilaahay yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaya. Waa markii waciidkiisa la sheego oo naarta iyo marka laga warramaayo ayaa waxaa weeye jirkoodii uu gilgilanayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ay ka baqaayaan. Uma bacdiyadow dha alla haddane taliinu way jilcaysaa, tadma'inu weeye juluuduhum harkahoodow Ilaahay iyo wa quluubuhum laabtoodu ilaa dikrillaahi ilaahay dikrigiisa. Waa cinda dikri wacdihi, wacdigiisa markii la sheego oo waxa weeye markii jannada laga warramaayane qalbigooda dumaaniinuu helayaa. Daalika kaas mushaaru ilayhi kitaabka weye, daalika kaas oo kitaabka howdha Ilaahay hudallaahi ilayhi hanuunkiisa weeye. Kitaabka sifadaa iska leh hanuunkii alla weeye subxaanahu wa tacaala. Yahdii alla waa ku hanuuninayaa bihi kitaabkaas man yashaau ruuxa uu doonaayo ayuu ku hanuuninayaa. Kitaabka sidaasne Ilaahay qofkuu doono oo alla khayrka uu la doono ayuu ku hanuuninayaa.
Qofkaan Ilaahay khayr la doonin kitaabkaas ku hanuuni maayo. Markaasuu dhahay Alle, waman yudlilillaahu, alla ruuxii uu baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaani min haadi mid hanuunsha. Qofkii Ilaahay baadi u qadiray cid hanuuni karta ma jirto, oo loo qadiray inuu ahlu naar yahay cid hanuuni karta ma jirto. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacala aan soo maray rasuulkeenna loo yidhi, innaka laa tahdii man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu baadi u qadiray oo diiwaankiisa uu naarta ku qoran yahay, cid wax ka dhaadhici karta ama wax u sheegi karta ma leh. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, afaman duul yattaqii ku dhowrsanaaya biwejhi wejigiisa suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda wejigiisa ku dhowrsanaayo oo wejiga naarta loogu bilaabaayo. Naarta ayaa waxaa lagu tuurayaa asagoo labada gacmood qoorta ay uga katiinaysan tahay. Waxaa soo qadaraysaa markaas, kaman amina minhu, ma la tooyaha mid Ilaahay cadaabkiisa ka aamina oo janno gelaaya? Laa weye, isku mid maahan. Oo dadkiyaaba waxaa weeye laba qaybood ah. Mid naarta marka lagu tuuraayo malaa'igaa ku tuuraysee, wejiga ayaa markaas iyo sanka ayaa loogu bilaabayaa naarta. Afaman yataqi, marka hamsadan tii horeo kala waayo waxay gelaysaa shay maxduuf, aduna ay ku cadfanta. Akulu naasi sawa wey, war dadkoo dhan ma simanya. Faman yataqi weye, mantaan waxaa weye markaa waa ismu mawsuul oo mubtadaa, khabarkiina maxduuf waa intaan soo qadarayna waay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, afaman duul yataqii ku dhowrsanaaya oo gaashaan ka dhiganaya weeye, biwejhi wejigiisow dha Ilaahay suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, bian yulqaa fi naari weye, maqluulatan yadaahu ilaa cunuqihi, ayadoo gacmaha waxa weeye qoorta looga katiineeyey. Maxaa yeele gacmaha xataa markay dhaqdhaqaaqayaan iyo waxaa weeye nooc raaxada ka mida weeye, intaasaan loo ogolaanayn. Qof naarta ka aamina oo janno gelaaya la mid yahay? Jawaabtu waa iska cadda, la mid maahan. Labadaas waxa weynaa u dhexeeya, saas weeye, wax weyn baa u dhexeeya. Waqiila waxaa loo yiri u dhah Ilaahay lidaalimiina, daalimiintii waxaa loo dhahay. Hadda waxaa laga dhigayaa wax dhacayoo kale laga dhigayaa, shay mustaqbal haddii maadi laga cabiro litaxaquq alwuquuca la yidhaahdaa, shaygaas inuu dhacayo ayaa xaqiiqo ah. Iyadoo weli markaa adduunyo la joogo oon janno iyo naar markaasi dadkii ina qiyaamo tageenoo la kala saaray aan loo kala bixin, ayaa Ilaahay wuxuu ka cabirayaa wax horuu dhacayuu ka dhigayaa. Waqiila waxaa loo dhahayow dha Ilaahay oo loo dhihi doonaa lidaalimiina, daalimiinta nooc kasta ha noqdaano. Kutubta qaar maaragtay sida Jalaaliinkeed kufaaru markay ku qadirayeen, laakiin waxaa weeye markaasi waxaa weeye waa maaragtay kaafir oo dhan. Duuquu dhedhemiya ayaa loo dhihi doonaa howdha Ilaahay, maakii kuntum aad ahaateen tagsibuuna kuwa kasbada. Waxaad kasbateen adduunka markaad joogtiin jasihiisi dhedhenshaa leey. Duuquu dhedhemiya maakii kuntum aad ahaateen tagsibuuna kuwa kasbada. Cid walba waxay kasbata waa u tegi doontaa. Hadday maanta xataa adduunyada ay inkirsan tahay ama aysan rumaysnayn, ayadaa u tegi doonta. Meel aan la inkiri karaynin wax kasta ayaa la tegayaa. Kadaba aladiina kuwii way beeniyeen ow dha Ilaahay min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Hadda waqiila lidaalimiina duuquu maa kuntum taksibuuna, waxa laga warramaya ayaa waxay ahaayeenaa layidhi kufaaru haadihi alumma, ummaddan ummatul Maxamed ku gaaladeeda wey. Marka haddee kuwii naga horreeyane oo markaasi ummatu Ciisa ugu dambaysay ilaa markaasi adduunyadu markay soo bilaabatay laga soo bilaabo, Ilaahay waxau dhahay kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim kuwaan hortooda ahaaday, rusushoodii bay beeniyeen. Waxaa la caddaynayaa marka meeshaan xaalulmukadibiina qablahum, ummaddan waxaa weeye mukadibiintooda kuwii ka horreeyey iyo wixii markaasi adduunyada ku dhacay oo cadaaba, oo waxay beeniyeen wixii markaasi rusushu ay ula timiday. Markaasuu dha Ilaahay fa aataahumulcadaabu, cadaabka ayaa u yimiday, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan ka malaysanaynin. Fa ataahumulcadaabu, cadaabka ayaa u yimid ou dhahay Alle, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan ka malaysanaynin.
Min jihatin laa takhduru bibaalihim, meel waxaa weeye qalbigooda aan ku soo dhacayn ayaa cadaabka uga yimid. Cadaabku waa iska imaanayaa, meelo aan laga malaysanaynin ayuu ka imaanayaa. Jihada waxaa laga wadaa sababka weeye, ataahum alcadaabu bisababin laa yakhduru bibaalihim, asbaab oo waxaa weeye in cadaab laga helaayo aysan u malayhaynin ayaa laga wadaa, sida liwaadka qoomuluud oo kale. Qoomuluud markaasi waxaa weeye liwaadkaasay haayeen oo raggaa dabada iska fuulaayay, in dhibaata ka imaanayso laysku cadaabayna lama ahaynin. Cid kasta oo macaasi gelaysane waxa weeye in macaasidaas ay dhibaata ka soo socoto oo cadaab adduunya uu ka imaanayo, kii aakhire ka hor ma malayhaayaan. Maxaa yeele dad badan ayaa waxaa weeye macaasi fara badanaa lagu dhex jiraa, wax kastaa la samaynayaa, wixiina laga fikiri maayo maxaa ka imaan kara ma jirto, laakiin waa la iska samaynayaa. Marka saas weeye cadaabka meelaan la malayhayn uu ka imaanayaa. Cadaabkan cadaabudunyaa weeye, colaadda iyo mashaakilka iyo abaarta iyo waxa weeye wax kasta cadaabudunyahaa la yidhaah. Fa adaaqahumullaahu alkhizya, ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, fa adaaqahumullaahu alla dibeedna wuxuu dhedhensiiyey alkhizya, dulli ayuu dhedhensiiyey. Adullu walhawaan weeye, masakh waa la nasakhay, waa la laayey, wax badan ayaa ku dhacay. Maxaa yeele macaasidu wax badanay keenaysaa. Markii alla uu dhahay fa aataahumulcadaabu, cadaabka ayaa u yimiday min xaysu meel laa yashcuruuna aysan ka malaysanaynin. Ilahay wuxuu dhahay fa adaaqahumullahu, ilahay wuxuu dhahay alkhizya, dulli ayaa ku dhacay, dulli ayaa ku dhacay, adduunyadu kula dhacay kaas fii filxayaati, nolosha addunya oo dhow. Maxaa yeele macaasi hadday timaado xayaatadan adduunyada waa la isku cadaabaya. Hase yeeshee ilahay wuxuu dhahay wala cadaabul aakhirati, aakhirada cadaabkeeda ayaa akbaru ka weynowdha Ilaahay. Oo haddaan laga towbo keenay adduunka oo laysku cadaabayo laftirkiisa, haddaan ilaahay loo soo noqon kii aakhirana waa kasii daran yahay. Wala cadaabul aakhirati, aakhirada cadaabkeeda ayaa akbaru ka weyn, low kaanuu hadday ahaa lahayn mukadibiintu yaclamuuna kuwa garanaya. Hadday garan lahayn uu Ilaahay subxaana wa tacaala maba beeni lahayn Ilaahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.